بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، وصلى الله على نبينا وحبيبنا مصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaynu ku jirnay kitaabka Khud Caqiidataka min Alkitaabi Wasunnati Saxiixa. Caqiidadaada waxaa ka qaadataa kitaabka Qur'aanka iyo sunnada saxiixa ah. Wuxuu casharkeenu ka bilaabanayaa maantay su-aasha 29 miya, 28 soo. Hal yaclamu algeyba axadun? Hal yaclamu, ma og yahay, algeyba, qeybka, axadun, axadna ma og yahay? Cidaan Ilaahay ahayn oo og oo qeybka wax ka sheegi kartaa ma jidhaa? Jawaabtu waa laa yaclamu algeyba, laa, maya. Laa yaclamu, ma oga, algeyba, waxa maqan, axadun, axad ma oga, ilaa man, axad mooye, adlacahu llaahu, alle uu daalacsiiyey. Cid alle uu daalacsiiyo alle u sheegay mooye, cid kale ma oga oo min arusuli, oo rususha ka mid ah. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: caalimu lgeybi, waxa maqan ee qarsoon midka og waa Allah. Falaa yudhiru, alle uma muujiyo, calaa geybihi, qeybkiisa, axadan, axadna uma muujiyo, ilaa man, cid mooye, irtadaa, alle uu raalli ka noqday, oo min rasuulin, oo rasuul ah, rasuul alle uu soo dirsaday oo alle uu raalli ka noqday mooyaane, cid kale alle uma muujiyo. Hadda ninkan Khadar haddaan soo marnay qisadiisaan soo qaadanaynay, waxyaalihii uu ku jiray oo dhan wax loo sheegay waa soo maha oo qeyb markii ilaa markii dambe jawaabtii la helay. Wa qaala, nabiguna wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: laa yaclamu algeyba, qeybka ma oga, ila allahu, Ilaahay mooye. Xasanun weeye, rawaahu Dabraani waa xadiiska warinaya, waa xadiis xasan wey. Aayadda Qur-aankana maxay tidhi? Qeybka, qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi algeyba ila Allah, caalim algeybi falaa yudhiruhu calaa geybihi axada. Saxiix. Marka qeybka cid Ilaahay mooye cid kale og ma jirto. Qofkii marka ku yidhaahdaa caawiba ha ahaatee ama sanadka soo socda waxaasaa dhacaya ama qofkaani sidaasuu noqon doonaa, waa nin sheegtay xuquuqdii iyo awooddii Alle ayuu sheegtay. Muslimna ma aha qofkaas, wayna ogaatay iska ilaaliso. Lianna maxaa yeelay shariignimuu sheegtay wey, waa shariik wey. Su-aasha xigta waxa weeye: hal nalbisu, ma xiranaynaa, alkhayda, dunta, iyo walxalqata, xalqada, lishifaa'i? Macnaha ma u xiranaynaa waxyaalaha wareegga lagu xirto, dhexda lagu xirto, ama dunta iyo wixii la midkaa, lishifaa'i, si aan isugu daweyno ma u xiranaynaa? Halkaasaa dhibaata ka jidha. Jawaabtu waxa weeye: laa nalbisuhumaa, maye, ma xiranayno, ma xiranayno, liqowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa u daliila: wain yamsaska allaahu, hadduu alle kugu taabto, bidurin, dhib iyo xanuun, falaa kaashifa, wax kaa faydi karaa ma jiro, lahu, isaga, ilaa huwa, alle mooye. Dadka qaar baa intay dun soo qaataan khasab kaaga dhigaya, igu akhri Qur-aan, igu akhri Yaasiinka, igu akhri buu ku leeyahay. Oo maxaad samaynaysaa? Dhexdaan ku xiranaya ku leeyahay. Ya ama rimaan u xiranaya, rimaan ku xiranaya. Ya lama ogola waxaas, lama baano. Dhegeysta, ismac, dhegeysta. Ya wuxuu yidhi marka jawaabtu waxa weeye: laa nalbisuhumaa, maya. Kitaab dhegeysta wey kee weye. Laa nalbisuhumaa, maye, ma xiranayno dunta iyo waxaasoo dhan iyo qardhaasta xataa, liqowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa u daliila: wain yamsaska allaahu, hadduu alle kugu taabto, bidurin, dhib iyo xanuun, falaa kaashifa, wax kaa faydi karaa, lahu, isaga ma jiro, ilaa huwa, alle mooye. Cid kale kaa faydi karaa ma jiro. Tamiimada waxa la yhaha tamiima waxa weye waxyaalaha wey maa yucallaqu sibyaana min alcayni wasixri walxasdi, waxyaalahaas la yhaha waa waxyaalaha cilcaynta iyo xasadka iyo caruuraha iyo dadka looga xiraa lahaa. Tamiima ayadana ma banaana sida raajixa wey. Masale khilaaf baa ku jira laftigeeda, laba culimo u kala qaaday markay ka hadlayaan salafka. Abshirow, kan hadlaya inta arday ka dhex saar, masaaka saar, kici, masaaka saar.
Iyona calaamadii. Marka laba qowl baa ku jira, mogtaha. Labada qowl marka mid wuxuu leeyahay way bannaan tahay, midna wuxuu leeyahay ma bannaana. Maxaana raajixa inaysan bannaaneen wey. Istaaj baxriya. Wa qowluhu sala allahu calayh wasalam, qowlka nabigana, nabiguna wuxuu yidhi: amaa inahaa iyadu la nin nabiga ayaa wuxuu arkay nin dun u xihan tahay, dun baa u xihan, dun baa halkaa u xihan, mise dhudhunka ahayd. Markaasaa wuxuu ku yidhi: muxuu yahay waxa kan? Suyo waa isku daaweynaya, caafimaad waa isku daaweynaya. Marka nabiga dhegeyso, wuxuu yidhi xadiiskan dhegeyso. Wa qowluhu sala allahu calayh wasalam, nabiga waxaa ka sugan macnaha inuu yidhi, nabiga ayaa wuxuu ku yidhi: amaa inahaa iyadu laa tasiiduka, duntaani kuma siyaadinayso, ilaa wahnan, tabaryari mooye iyo dacfi, ee in bidhaa tuur buu yidhi, iska tuur canka xaggaaga. Maxaa yeelay fa innaka adigu low midta, haddaad sidaa ku dhimato, maa aflaxta abadan, weligaa ma liibaanaysid buu yidhi, weligaa liibaan maysid. Saxiixun, rawaahu alxaakim, xaakim baa xadiiskaa warinaya. Wa saxaxahu, waxaana saxiixinaya, macnaha wuu isagaana saxiixinaya. Wa waafaqahu addahabi, imaamu dahabina wuu ku waafaqayaa. Soo ma jeedi? Nabiga ayaa wuxuu ku yidhi: duntan intaa iska fudhid iska tuur, haddaad sidaa ku dhimatid adoo duntaa ay ku xirantahay oo daawo ka raadinayana, weligaa ma liibaansi, yani weligaa janno ma arkaysid wey, ciyaadan billaah. Marka qur-aanka isku akri, dusha in laiskaga akriyo qur-aanka way bannaan tahay in la isku akriyo. Ya ina dun lagu xiro iyo fujaan inta la soo qaatay weel xataa in lagu akriyo waa la isku haysaa lasigeeda.
Oo dunta la isku xirtay iyo xirsigu meel ka taagay.
Waa isku mid wey, waxaas lama ogola xasan.
Midna waa lagu
Laakiin dadka qaar ma ujeedaa, dadka qaar waxay samaynayaan, waxay kaaga dhigayaan nas bay kaaga dhigayaan, kugu khasbaya. Waxay ku leeyihin: maya, maya, waxaad wey dunta haddii lagu akriyo ama qardhaas haddii qur-aan lagu qoro, haddii qur-aan iyo aayad kursi lagu qoro, maxaa dhibaata ku jira? Oo haddaad suuliga la gashay ka waran? Ee baashan waa jaasay, halkan dhexdaa ku xiratay ama halkan kugu xiran tahay, mar walba waa suuliga galaysa, ma iska furaysaa? Haddaad suuliga la gashay ka waran? Ya mar walba, marna ma aha inaad qaato. Nabigu kolley mar walba waxay soo hosgalaysaa xadiiskii ahaa: man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Xilligii nabiga qardhaas ma la xiran jiray? Ma la haya xadiis caddeynaya? Ya xilligii saxaabada ma la hayaa oo umaradu ay jireen? Xilligii taabiciinta ma la hayaa? Abadan ma soo helaysaa. Waayadda maa la keensaday. Dadkana waxaa lagu qanciyey qur-aanka Ilahay baa ku qoran, saasa lagu qanciyay, lagu qanciyay. Markaasaa kii sida saxdaa sheegaayo xadiiskii aayadda akrinayay indhaha faraha laga gelinay, naga tag, dab alle caadi alle kaaga wax akrinaysa, kitaabkii buu akrinaya xadiiskii. Kii kaleeto khuraafaadka akrinayana waxaa leeyahay: kanaa saxan, maasha Allah, ninkana fiican. Marba haddii qur-aanka Ilahay lagu qoraayo, maxaa dhiba ku jira ku leeyahay? Ya kuma qoran. Haa, saas wey. Inta badan balaayo iyo jin baa lagu qorayaa iyo shayaadiin, kaas waaba shirki weeye. Taa markii la kala qaadayo culima, marka waa kala taa oo la kala qaadayo, waxay ku leeyihiin haddiiba qur'aanba aysan ku qornaynba oo wax kale uu yahay, taasi shirki bay noqonaysaa wey. Subxaana Allah, lianna magan waxaad magan gelaysaa wax kale wey, Ilahay mama magan gelaysa. Wuxuu yidhi sheekhu marka: hal tucallaqu kharaza, hal tucallaqu, ma la suran karaa alkharazatu iyo walwadacatu? Waa isku mid weeye, waa waxyaalaha qardhaasta oo kale la mid ah wey, waxyaalaha la xiriirto iniino iyo waxyaalaha dhexda lagu xirto iyo qardhaasta caadiga oo qoorta lagu xirtayo, waxyaalahaas la mid tahay iyo wanaxa wax la mid ah oo ilcaynta iyo waa laga xirtaa, jinka ayaa laga xirtaa. Wuxuu yidhi sheekhu: laa nucalliquhaa, maye ma xiranayno, laa nucalliquhaa min alcayni, ilcaynta ka xiran mayno, liqowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa u daliila: wain yamsaska allaahu, hadduu Alle kugu taabto, bidurin, dhib, durigu waa xanuun iyo jira laga wadaa, hadduu Alle ku taabsiiyo, falaa kaashifa lahu, wax kaa faydi kara oo shaygan kaa dulqaadi kara maba jiro, ilaa huwa, asaga mooye, Allah keligii mooye, subxaanahu wa tacala. Wa qowluhu, nabiga qowlkiisa u daliila sala allahu calayh wasalam: man callaqa, qofkii xirta, tamiimatan, qardhaas.
Tamiimadu waa qardhaasi daan sheegayna wey. Faqad ashraka buu yidhi nabigu, qofkaasi shirki buu sameeyey. Shirki maxaa la yidhaha, ma garanaysaa? Yah, shirki waa in Ilaahay xaqiisii isagu iska lahaa inaad cid kale siiso weeye, ama isaga cid kale la wadaajiso, taasaa la yidhaha shirki. Marka wuxuu yidhi nabigu, man callaqa, qofkii surta, tamiimatan, qardhaas qofkii xidha, faqad ashraka, Ilaahay buu wax la wadaajiyey. Saxiixun, xadiisku waa saxiix, rawaahu Axmed baa musnadkiisa ku wariyey. Marka waa kanday, wuxuu yidhi altamiimatu, qardhaasti, iyo alkharazatu iyo awilwadacatu, intuu waa isku mid. Tucallaqu min alcayn, waxaana laga xidhaa, laga xirtaa ilcaynka iyo jinka iyo waxyaalaas dhexsa. Sida saxda marka waxa weeye, Qur-aanka markaa isku daaweynayso dusha iskaga akhri keliya bes, wax kale iska daa, wixii kale oo dhan nabiga kama sugna sal ly slam. Xataa maaragtay markaan Qur-aanka akhrisanayna, maaragtay weelal inaan soo qaadano, maaragtay qaafiri iyo muxuu ahaa madood inaan biyo ku shubnacsa oo dhiganayno, xilligii nabiga la heli maayo, xilligii saxaabada la heli maayo, taabiciintii la heli maayo, wax jira maaha. Waa addamaa lala yimi. Haddaad damacdo in aad samayso oo aad tira ina ka day, haddaad tidhaahdo afkaa ka yaryeedhana, waxaad dhici karta waddanka aagaba in lagaa fogeeyo, sidii lagugu wado maartana hadal iyo garaacis iyo xagee waxaa ka mid ma wuxuu yidhi biyihii casharka ahaa yaa maarata laysku tufin, waxaas ma kan miya, waana dhacaysa, way dhacaysa. Marka Qur-aanka caadi ha laisugu akriyo. Nabiga calayhi salatu wasalaam waa lagu akriyay. Cabdullahi bin Mascuud baa nabigu wuxuu ku yidhi, Cabdullaahi iyo Qur-aanka igu akri buu ku yidhi nabigu. Markaasuu wuxuu, yaa Rasuul Allah, sideen kugu akriyaa, adigiiba lagugu soo dejiyey Qur-aanka? Markaasana wuxuu ku yidhi, waxaan jeclahay in la igu akriyo qof kale inaan ka dhegaystaan jeclahay. Marka Cabdullaahi bin Mascuud wuxuu bilaabay Suuratu Nisaa, ilaa fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin wa ji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida. Aayadda 40aad markuu maraayay baa nabigu wuxuu ku yidhi, xasbuk ayuu ku yidhi, asagoo nabiga indhaha ilin ka da'ayso. Xadiisku Bukhaari ku yaalla, soo ma? Qur-aanka marka in la isku akrin karo waa shifaa, waa daawo. Ilaahay baana Qur-aanka inuu ku sheegay Qur-aanka inuu daawo yahay, laakiin aynu u isticmaalno sidii nabigu u isticmaalay aan u isticmaalno keliya. Haddaan sidaa keliya yeelno, maxayna gaaraya?
Tahliisha ka hor.
Waxaas yaa in la iska daya fiican.
Habeen walba Soomaaliya ku tufay.
Hada wabillahi towfiiq, wsala allah wasalam calaa Maxamed.
Ya.